Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2018, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka SONYO oo aan soo hayay labadii sane u dambeeyey. Xilkan waxaan iskaga casilay, waxaad ka war haysaan in 16kii Oktoobar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada Komishanka Qaranka ee AIDS-ka. Sidaa daraaddeed, maadaama noqdo siyaasi, waxay tahay inaan ka digarogto arrimihii bulshada ee civil society-ga. Civil society waxay la xisaabtamaan xukuumadaha, waxaana muxuu ahaaye dadka wuxuu qabtaa iyagoo u dhexeeya. Maadaamaan ahay xukuumadda aan ka mid ahay oo madaxweyne digreeto ku magacaabay, xeerka SONYO wuxuu dhigayaa inaan xilkii volunteernimada SONYO aan ka dhaqaaqo. Maanta sidaa awgeed waan iska casilay. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay xilka Komishanka Qaranka ee AIDS-ka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha sare SONYO, sidii wanaagsaneen u soo wada shaqaynay labadaas saneen xilka hayay aan ahaa ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddoomiye Cabdicasiis Siciid Saalax oo aan labadaas sanno ahayn laba ninoo aad iskugu dhow, shaqadana si wanaagsan u soo wada qabtay. Waxaan kaloo si aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaweynaha SONYO oo ugu horreeyo agaasimaha fulintu Cumar Cismaan Miigane. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland iyo dhammaan shirweyne GA-ga SONYO, xubnaha guud ahaan ka tirsan SONYO ee halkan maanta aynan la fadhiyin laakiin SONYO ku abtirsada.